Soo dhawaad asxaab, channel subscribe dhaa, video like saara, muuqaalka share garee. Asxaabta nolol joogtooda soo dhawaada baan leeyahay. Kuwa nagu cusubna channelka subscribe dhaa, like garee, video dee share gareeya. Halkaa wax dee waxaa kuwa yara falanqeyn doonaa lamaanaha yararka ee ha TikTok kusoo biiray. Waa ilmaha hadda waxay laba cunug bay iska dhaleenba, boosta istaahil bay noo bedeli rabaan. Istaahilgiisa baa noo soo baxday, hortaas la fiirino.
Aniga ma waxaad ii haysatiin tii maxayd magaceega?
Iminka ma waxaad doonaysaa inay istaahil soo qaadatay, baby?
Waar naga tag, naagta hor iyo dabadeeda la kala garanayna maxay ka soo qaadanaysaa? Ayaa ii taqaana aniga. Ani hadday soo qaato meeg bilaa xalaal aan u qaadanaya, walaahi bilaa.
Wallahi ma waa inaan yaro maskiin, iska daa.
Waarigada naagta halka maalin la qabay miskiinna maahe. Aha. Ani hal maalin haddaad qabi lahayd ay furi lahayd.
Qabanaaba.
Warigada ayada ayaan u naqaana, iyadoo sheergarey markaasaan soo qabanay, dhiiggan iyadana ka qaadayna caawa.
Alla hadday.
Walaahi dhiiggan ka qaadayna, walaa qof caana u sheergareeyo hay soo qabsado, dhiiggan saa uga qaadayna, inuga arkaya, ma garanaysaa? Ani hadday soo caydi waan ku caaya, abaalkaagan kaa waraabinaya ayaga biito. Dadka waaweyn ee Yurub jooga ay ka fikireen ma ka fikirayna, ma garateen? Annagu ma rabna inaan dhiiqa lagu hala galo, ma garate? Tan baa laga
Ninki waa nin maogti, laakiin gabadhi waa cabsoonaysaa.
Alla qaala, iga raali noqo, heedha waxbaan ka sheegayaa. Mid nacasoo caga dheerdheer maad aragtay? Mid
Waa keekaasi.
Yaalkuu ka gaaban yahay maad aragtay? Oo Liibiya jooga ayaa aniga beri wuxuu iila yimiday dumaashi. Ani markaa waan yar ahoo digsiga dhanayn walaaqay, markaa 12 wiil oo guriga dabka cunto karinaya, ma garanaysaa? Wiilasha inay cunto karayaan waa necabahay Liibiya.
Sax.
Digsi weyn baa wax ku karinaya, markaa anigu waan gaabanaho, digsiga saasaan u walaaqaya.
Haye.
Digsiga.
Anoo digsigu iga weyn yahay ayuu wuxuu yidhi, nina saxa isguursana, xaafadiina ha u sheegin. Aniga afka labada mitir baa leemana waa inay wax ka qaran kara.
Haye. Haye.
Waxaan ku yidhi, war xaafadayda si caadiya ma iga soo doonanaysaa? Markaasuu yidhi, anugu waxa ma hayo, inaan jikle jikle u dheelaan rabaa. Fuck you baan ku yidhi, furqanku ku ridiye. Anigoo sankaraadii 6 bilood dhakhtar ku jira, ma garanaysaa? Aan ninkani uu iska caafimaad qaba, Ilaahay caafimaadka u ballaariya, ma garanaysaa? Markaa waxaa la igu yidhi 2 cisho kadib waa dhimanaysaa, ma garanaysaa? Xanuun xun bay igu sheegay, laakiin alxamdulillah hadda waa fiicnaaday, ma garanaysaa? Xanuunka Ilaahay been buu ka dhigay, ma garanaysaa? Waxaan waa iska gaalo.
Haye.
Waxaa dhacday marka ani 2 cisho kadib baa dhimanaysaa markii laygu yidhi. Habeenkii markaan seexday waxaan ku riyooday Cabdiqani naa kale intuu guursaday, boodboodayo, baashaalay. Anigii hurdada kama soo boodayo. Ilaahay way dilin taas.
Waa wada xanuunsanaysee.
Ninkani markaan u sheegay ku yidhi, war Cabdiqani adoo naag guursanaya ku riyooday, ha igu idhahda naa waa waalatay adeer, waa waalatay, magaalada ka fadhiisan adeer, bal caadi iska dhig, waa wada xanuunsan, waxaa naagtan ka warramaysa. Wallaahi halkaas ka
Marka inantu waa ina faniya, waxay taagan tahay ayadoo jiran bay waxay ka fikiraysaa ninkii naag buu ila aroostay. Warar alla gabadha maxay fani tahay. Boost istaahil bay noo bedelaysaa. Istaahil shactaraale waaye, istaahil yar baa noo soo baxday. Al xaajiga weelada day, annagana single-nima meela fadhinaa, ilmi yarkaan way isguursadeen. Waryaal iskaabalo meelaha ka xarooda, ka xarooda, ka xarooda magaalka. Ciyaaladii baa ilma iska dhadhalaya, idinkana meelaha wareegaysaan. Warkii siya see dareemaysiin reer committee intaa ummadda kala furaysiin, meelo kala daawanayna, musalsal hebel baa soo baxay, kan baa ka dhacday, waa la isgurguursaday, ilmaha la dhaldhalay. Kakaca magaalka, ka xarooda. Intaasna waa kaftan baan leeyahay. Bye bye asxaabta.